Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, jimcatu mubaarak. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan meel walba dunida daafiyada ka joogtiin, inaad caafimaad qabtiin. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Alla ha u siyaasho, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawda maryaadul janna qabriyadu ha uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Maanta waa maalin jimco ah. Baraarujin: maanta waa jimco, saliga nebiga aan badino, Ilaahay hana waafajiyo, saacatul ijaabada kuwa ka faa'iidaystan Allah hanaga dhigo. Waxaa jira dad badan oo anugu qaarkood aan ogahay iyo qaar badan aanu ogeyn oo dhibaatooyin xanuun iyo waxyaaba ay haystaan. Maanta waxaad ogaataa inay tahay maalintii dad badan Ilaahay noloshooda uu ku bedelay. Taas ogow, midaas ogaaw. Qisaan kuu wadaa, qisadaasoo ah qiso rajabeel ama meeshii xanuun iyo niyajab ugu xumayd ahayd. Dhaqaatiirtu ay ku dhaheen gabadhan xanuun ku dhacay daraaddeeda ha ka yaabin inaad dhasho, iska dhaafe inaad xataa guursato ama aada uur qaado ama aadba guursato, rajaha ka qabin oo ha ku riyoonin guur iyo ubad iyo rajadaas iska xer la yiri. Yacni sidana caadiga ah, normaliga haddana u dhaqantay ayaa noo wadaa qisadeeda. Waxaadna ogaanaysaa mar walba tala saarashada Alleh iyo Qur-aanka Alleh iyo baryada Alleh. Qofku markuu laasimo aqriyo inuu Ilaahay irdaha kheyrko dhan u furayo. Hadal bili-aadan weligaa ha ku qancin. Dhakhtarka midka dadka ugu weyn ha aado doono, waa bili-aadan still, ma ahan qof oo yacni cilmi qeybkaaga hadli kara maahan. Bili-aadan hadduu isku dayo inuu kusasiyo oo ku yiraahdo war waxaa nolosha adduunka wax kuugu dhiman ma jirto, ha ka yeelin. Qisa waa qisadaas. Laba gabdhood waa noo wadaa in loo duceeyo la rabo hadduu Ilaah qadaro, oo la rabo in qisooyinkooda midna waan ka hadli rabaa, midna xirqa taaba rabaa. Ducay nooga baahan yihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka qof walba waxaan leeyahay ka faa'iidaysto jimcada khayrkeeda, saliga nabiga akhrinta ka faa'iidaysto. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, walaalahayga qaaliga ah, marka koowaad weligayaa lahaa haddii murug iyo dhibaato kusoo kula soo daysto oo bili-aadan uu kaa nixiyo, Ilaahay ha ka rajo dhigin. Laa taqnadu min raxmatillaah waaye. Allah ha ka rajo dhigin oo ha ka quusanin oo ha isdhihin waxaani waa run. 100% run ma noqon karaan, ma fahamta? Wax bili-aadanka dhaqaatiirta ay sheegaan. Anigoo, waxay tiri, 20 jira oo jaamacad dhiganay markaas ayaa xanuun igu dhacay. Mar qurahaa lug ifuurtay, lug baa derbigaas kala ekaatay, cagta ilaa meel iska weynaatay. Waxay dhaheen meeshii aan joogo dhaqaatiirtii jooga alogtan gabadha in laga jaraa. Dee waa dareemi kartaa qof dhan oo mustaqbal oo 20 sano jiro, maanta jaamacadda dhiganayo, ay usii ifayaan mustaqbal aada u qurux badan, uu isleeyahay maanta allela jaamacadda ka dhigatid, waxaa sameey, waxaa sameey, uu isleeyahay. Waa dareemi kartaa oo la yiri lug dhamaa lagaa jaraa xanuun daraadeed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu naga najey intii dhibaato ku dhacda, Ilaahu dhibaatada u saqir. Waalidkay baan u sheegay. Waalidkay waxay dhaheen markaa soo noqo. Waan soo noqday. Isla maalinka istaalka aan kasoo airportka aan kasoo degay, horey baa dhaktar iigu geeyey. Lugta intay la eg derbigaana la eg taha. Isla markiiba cirbado iyo dawooyin iyo waxyaaba jirkayga kaadi aada u fara badan ka daadsha ayaa laysiiyey. Lugti markii kaadi aada u fara badan layga daadiyey, way shuuqday, isku dhegtay, lug sideedii noqotay. Waa lay baaray. Markii lay baaray waxaa la dhahay xanuuno waxaa jira, Ilaahay wuxuu naga hay naguma soo daayee, waxaa jira organada maaragtay ama difaaca jirka isaga qudhiisa maruu isweeraraa jirto, oo difaacaasu meeshuu jirkan balaayada iyo xanuunada soo weerara iyo waxaas inuu ka celsho la dagaal loogu talagalay ayuu asaga isku jeesanayaa. Hadda kahor uu dhakhtar yaalla arkay oo xanuunkaas qabo, saa isku cunaayo, oo la dhahay jirkiisa is cunaayo. Ilaah waxaad nagayeed hanagu soo dayn Rabbiyo dambaaw. 90-ka afkan kala qaadnaba bini aadanaan nahnay, daciifnimadanadana waxaan rabnaa iska sheegaynaa, waa isqaawinaynaa, waxaan rabnaa sheegaynaa, iska tumo, waxaa iska samee, caafimaadka lala tashanayaa. Bal Ilaahay difaacayaashaas jirkaaga ku jira oo keliya hadduu isku diro, maxaa dareemi lahayd mataqaanaa? Ilaahna waafajiyo hanuunka. Waxaa la yidhi xanuun oo kelidhana ku eber ku ah maaragtay, waxaana iscunaya organadii difaaca oo jirka difaaci lahaa ayaa isku jeesteen.
Marka daawona xilligaas ma haysto oo lama siin dawo la sii karo la yaqaano oo markaas lagu daaweyn kara ma jirin. Haye, maxaa la sameynaa oo la siina? Chemotherapy, daawooyinka kansarka la siiyo ayaa lagu siinayaa. Subxaan Allah, daawooyinka kansarka ayaa lagu bilaabay gabadhii iyo waxyaabo kale isku daray. Waa dareemaya side effect aada u weynay leeyihiin, inay dadka timaha ka daadiyaan, inay dadka cijiyaha ka siibaan, inay ma arkinoo xanuuno kale ayago. Ilaahay rabbiyo, inta islaam caafimaad taamasi. Waxay tiri wixii baa la siinayaa, timihii waa daateen. Aniga dhan waxay tiri nuuc kale, 40 kiilaan kusoo aruuray, jirkayga miisaankayga waa dhammaaday. Waxaa laygu yiri markaa noqnoqon dhakhtar u noqonayay, horta mid baan kuu sheegaynaa, rajada guur iyo ubad iska xir, meel ku xir, waxaa ma jiraan. 20 sanaa jirta, ka waran haddaad 30, 40 iyo 50 iyo 60, 40 iyo aad jirto, dee waxaaba is dhigi kartaa hadda kadaba qof weynan ahaaye. Laakiin adoo 20 sano jira ka waran? Inkastoo intaad rabta jira caafimaadku muhiim noo yahay, haddana 20 sano gabar yaroo jirta ama qof 20 sano jira ee layiri rajada iska xir, waxuu dareemi karaa? Maya, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, macnaha bini aadanaa dhahay. Waxay tiri niyajab iyo xanuun iiga weynu ma jirin markii lagu dhaha arrimahaas. Ma xamili karaan keliyahaaga owr iyo waxaas iyo nin iyo waxaas, ma xamili karaan keliyahaagu. Haddaaba adigoo saana caafimaadkaaga aad ku joogto, aad caafimaad yani intaad dawooyin ku saacidaan aad qof normal oo joogi kara aad ahaato, nasiibaa leedahay. Iska dhaaf inaad nin guursato, ilma dhash, iska dhaaf waxaas kiilo waa lay dhahay tiri. Waalidkayga qur-aan akhris badan bay la dul fadhiyaan, anigana waxaa laygu dhahaa naa qur-aanka akhriso oo Ilaahay baryo, saliga akhriyo, adkaarta akhriyaa laygu dhahaa. Baryo dheer iyo qur-aan badan iyo dawooyin iyo wax badan oo waxay tiri laygula tacaalay kadib, jirkayga miisaankayga waa soo noqday, waa soo qurxoonaaday, caafimaad baan helay, qof normal joogi karo caadiyahan iska noqday. 40 kiilo naagtii ahayd 80 iyo baf kiilaan noqday, qof waxaa kaal iska araga. Muddo kadibna waxay tiri caafimaadkayga okay buu ahaaye, calafkayga imaadayoo nin ayaan guursaday. Murugadii iyo dhibaatadii waa taaganta dabcan. Dee dhaqaatiirtu waxay sheegeen waxaas, laakiin islaam markaa tahayoo caafimaadna aad dareemayso. Nin baan guursaday, ubad baan dhalay, maasha Allah, si caadiya ayaan ubad u dhalay. Maanta ilmahayga ugu weyn waa 20 jir, koox ciyaalana waan haystaa. Keliyihii laylahaa ma shaqeyn karaan iyo ma xamili karaan, still way ii shaqeynayaan. Marka waxaad ogaataa xanuun kasta iyo murug kastaoo ku haysatee bini aadan kuu sheego inaysa allaagis kaaga imaan, hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad caafimaadin, aad caafimaadayso. Marka saliga Nebiga hala badiyo, hana lagu dadaalo, dikriyada kala duwan hala badiyo, yaqiin bilaahna ha lala imaado, qur-aankana halaysku aqriyo, hala aqriyo dhammaanteen, nafteeda iyo naftiina. Halkaa markaan uga gudba qisadaas, gabar baa soo wacday, waxay igu tiri waxaa igu dhacay, gabadhaas depression ku dhaceen oo maleyna. Waxay tiri ninkayga ayaan halkaas ku qabsada, waxaan leeyahay fur, hadda ka hor bal ifur iri bay tiri. Intaan ku dhegay halkaa, bal nin si kastuu kuu jecel yahay, halkaa intaa ku dhegta aad ka lulato ood saa uga lulanayso, haduusa kaa fuji waayo ama dadka qaar isku damiir maaha uu xanaaq iyo waxyaaba ay ku dhacaan, dadka isku xanaaq maahane. Ka waran adigiyaa gardarayaa? Markuu iska kay fuji waayey, iska kay leexi waayey, iska kay loodi waayey, uu yiri hal dalaaq aan kugu furay, hal dalaaq aan kugu furay, iga tag. Isla markiiba waaga igu bari, indhahaan kala qaaday. Isla markii dad baan soo dhex galayoo tol iyo waxbaan soo dhex galo, asa yar xadiis muu soo miirsado, wuxuu yiri waa qaldamay, way yani iga waashay, way dhibtay, way iga lulatay, marka waan qaldamay, yacni raalli baan rabaa ina iga noqdo. Gabadheedu waa jeclahay, laakiin iyada ma aragtay aada ii karkarisay. Maalintaas waxay ka dambeey aniga aaminkii iga dhammaaday, aaminkii ayaa iga dhammaaday. Ninkii waxaan isle ima ku furaa. Naagaha qaar moogta jacayl tugtan bato oo waali ku rida, waaliyo ku ridaa, ama ku furahan isleeyahay tiri. 90-ka waxaan leeyahay tiri, wixii uu markaas sheegay, dalqadii iyo wixii aan kusoo adigay isi furay maahan, maxaad ii furtay? Agtaada waxaan ka waxaan jirin agtaada unaa. Walaale, shaydaanka iska naar, naa shaydaanka iska naar, naa shaydaanka iska naar.
Waxay tiri ninkiiba aaminkii dhanaan ka baxay tiri, aamin baxa igu dhacayay tiri, aamin bax ayaa igu dhacay. Dhowr ciyaalaan haysanaa, maanta xaamilaan ahay. Haddana markuu irid kasoo gala guriga 90-ka waxaan la hortaaganahay, soo adiga hadda kahor waa ku furay yiri, saasoo adiga i yiri, maxaad ii tiri, agtaada maxaan ka ahay aniga dhan saas. Ninkii naa walaale shaydaanka iska naar, naa balaayada iska naar, naa aniga waa ku jecla inaan ku furana ma rabee, awalna adaa iga shaqaystay, waxaan iga keensaday, shaydaanka iska naar. Marka waxay tiri habreer ma fadhiyo, maskaxdeeda ma fadhido, ninkii aan ku sasanahay, waxaan sameeye ma aqaano. Gabdho noocaasoo badan way jiraan dabcan. Gabadha sasta inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo oo maskaxda u dejiyo, oo uurna waa leeda, qofku uur leeyahay cuqdada iyo waxyaabaha uu u sahlan yahay inuu Ilaahay ka dejiyo. Faatixada usoo mara hadduu Ilaahay qadaro. Mana fiicno nimcada Ilaahay ku siiyo inaa arki weyso. Naa waxaa ninkan adi horta asaga bal dareen makuu haya, dareen iska dhaafe, xaddhaaf uu jecel yahay tir. Gabadha maanta waxay haystaa nin xaddaaf u jecel, markaas 90 kalulane ay leedahay, wax waar laga soo gudbay maanta dhan ku haysataa, ay aamini la-dahay. Nimcadaas dadaan haysan oo guryahooda dulqaad ku dhaqanooyo, oo maaragta maadaama ubad ay haystaan, maadaama waqti isla joogaan, yacni intay saas u dayaan wax kastoo layira iskaga taga, dulqaad ilma ku dhalaay. Ka waran adiga ninku jecla haysataa oo maantana waxay tilaabta inuu gelsho, oo maanta dhan isirsiro, oo maanta dhan wax ii sheegayo isku dayayaa. Aamin la-aanta igu dhacda aniga ayaa waxay tahay wax maskaxdeed inaysan fadhinba aan arkooyaaba. Marka gabadhaas maskaxda Allah u dejiyo, shaydaanka Allah ka qabto, faatixada soo mara, haliisoo duceeyay tiriya insha Allah. Gabar kalaa jirto dhalinyaro ah oo xanuun sheegatay. Xanuunadaas ay sheegtana waxaan u maleynaa xanuunada ruuxiga inay yihiin. Qisadeeda ma sii gudagelayo oo ma ay ka ah raalli fasax imaysaas inaan ka hadlo, laakiin erey itaabtay baa jira. Qofka bini-aadankaana markuu ereyadaas kale ku hadlo, quus meesha ugu dambeeyu taagan yahay. Horta laa taqnaduu min raxmatil ayuu Ilaahay yiri, naxariisteeda marnaa ka quusanina. Gabadhan ereyada itaabtay waxaa kamid ahaa: aniga waxaan u malayn Ilaahay wuu inacay, Ilaahay wuu inacay, noloshana wax nasiib ah kuma lihi, sababtaa waa xanuunsanahay, dhinac laga bilaabo madaxa, dhegta, lugta, ilaa dhinac dhinac xanuunaya. Waxyaabo badan oo hadda inta aanan ka sheegayn oo cillado ah waa qabaa, oo cilladahaas iyo cilladahaas iyo cilladahaasaan qabaa. Waxbarasho anoo wax baranayaa mar qura maskaxdii iska tagtayoo macallinka waxa uu sheegay inaan fahmi waayo, maaragtay dadkii dhan waa la coloobay. Waxay tiri maanta nolosha aan ku noolahay inaan Ilaahay inacay ayaan u arkaa, oo nolosha aan nasiib ku lahayn. Horta haddaa ogtahay dembi weyn ood Ilaahay ka gashay oo Ilaahay kuu naco, hadaad ogtahay, Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad gashaan badaha muggood oo dembiya ood iisoo noqotaan, waan ii cafinayaa. Haddii marka aad dembi halahaas leeg adu inaad gasho aad ogtahay, Ilaahay ka bari. Laakiin haddaad dembi gelin ee xanuunkan iyo waxaan aad sheegtay ay kugu dhaceen, ay ku niyo jebiyeen, Ilaahay qofuu jecel yahay bisaa la imtixaanaa. Qof Ilaahay jecel yahay oo keliya imtixaan ku dhacaa. Qofkuus Ilaahay jeclayn, adduunyadan aad u jeedo, Ilaahay agtiisa baal kaneeco ma culus yahay qadarkeeda Ilaahay oo jacayl Ilaahay adduunkan uma qabo. Macnaha qadarka aad Ilaahay agtiisa adduunka leeyahay baal kaneeco waa ka fudud yahay. Macnaha adduunyadan ayaan dhex joognaa. Qofka lagu imtixaanay oo xanuun lagu riday oo maaragtay ee dhiban ee maanta xanuun iyo eeduu ka xiran yihiin waa qof la imtixaanay, asaga la fiirinaayo. Ilaahayna waa ku jecel yahay, still Ilahay waa ku jecel yahay. Ilaahay waa inacay, nolosha nasiib ku mili ha dhihin, Ilaahay waa ku jecel yahay. Waxaan kula talilaa waa ku taliyey, laakiin inta waxaan u keena warkii inaa u duceysaan, maadaama quus ay taagan tahay, xaalado badan oo nafsiya iyo dhibaatooyin ay sheeganayso, Ilaahay inuu ka qaado oo caafimaad siiyo oo irdaha kheyrka u furo oo nolol siiyo. Horta u duceeyo gabadhan. Waxaan ka faa'iidaysto oo kale hal waxaan gabadhan ka faa'iidaystay, waxaas aan gabadhan ka faa'iidaystay waxay anfacayaan gabdhaha guursanaya oo inay rag guursadaan raba. Ya qof baan isla soconay tiri oon isjeclaanay. Qofkaasaan isjeclaanay, aad baan u jeclaa si xad dhaaf ah.
Maalin baan tijaabiyey, bay tiri, si aan u ogaado inuu daacad yahay. Waan ku xanaaqay. Kadibna markaan ku xanaaqay, laba ragac oo salasta qaarahan dukaday: Ilaahayow, hadduu khayr ii yahay, waa xanaaq moogta, ii soo celi. Haddausan khayr ii ahayn, Ilaahow dhaafa baan idiyay, tiri. Qofaad jeceshahay oo indhahaaga markaas ah oo weliba adiga dhibaatooyin ku haystaan, markaas laga yaabo inaad istiraahdo, alleelehe, dhibaatooyinkan ku haysta aad ka baxdide, guurso oo aad jeceshahay, saas aduma dhihi lahayd. Qaara waxay dhahaan, istiqaara dukamkaa leedahay, ma inaan ku iloobaa rabtaa, ma inaan kaa tagaad rabtaa, ma in laga kaa guyeed rabta, ayay ku leeyihin. Gabadhan iyadoo jecel ninkii, dhibaatooyinkana la nool, kuway ii sheegtoo badan iyo waxaan hadda idiin sheegay intaba la nool, ayay Ilaahay laba ragac inta u dukatay ee waxay weydiistay ninkan inuu Ilaahay hadduu khayr u yahana, maadaama ay ka xanaajiday, uu usoo celiyo, hadduusan khayr u ahayn inuu Ilaahay sii dhaafiyo. In bil may tiri waayaalo, wixii waa qalday, bil 3 bil ay tiri, war waqti waa iska sii maqanyaa ninkii, sooma noqon, sooma hadlin, aniguna qajaf telefoon kama daba siin. Maasha Allah, jacayl kasta iyo xanuun kastuu kugu hayo, waxa markaad aragto inaysan khayr kuu lahayn, inaad ka adkaystaa la rabaa. Kama adkeysan kariyo qofku leeyahay oo waxaan dad u jeed inay god kugu ridayaan, maxay faa'iidaha adigu kuu leeyihiin? Faa'iido kuma laha. Gabadhan still maanta waa gabar niyo jabsan oo xanuunsan, xanuun ruuxii waxbaa koley haya, maaragtay, dhibaatooyin badan oo kala haysta. Qofka ay la heshiiday oy aadka u jeclayd waa qofka ay istiri iska tijaabi, alleelehe, iska tijaabi. Maanta telefoon inta la qaataa la wacaaho la tijaabsha, laakiin iyadu isagii ku xanaaqday. Hadduu asagu daacad yahay oo sida u jeceshay ay u jeceshahay, maba uusan xanaaqin. Markii iyadu ku xanaaqday, ila qoftu waa bini aadan, u xanaaqi kartaa, raalli ahaa uu dhihi lahaa. Haye, laba raaci dukat, Ilaahay bay horgeysa. Ilaahayo, waxay taduu khayr ii yahay ii soo celi, hadduusa khayrna Ilaahu idhaafi. Waaba sii socdaaba ninka Ilaahay baa dhaafiyey, khayr muusan ahayna dareemeysaa maahano. Marka iyadana waxaan leeyahay, qof wanaagsan oo kugu habboon oo maanta wax alla waxa aad tabanayso, aad dareemayso, inta Ilaahay ku xiran oo Ilaahay inuu kaa qaado aan kugu rajeynayna mooye, inta kalena kugu qaata. Yacni waxaa iska jira qofku markuu qof niyo jabsan yahay, qof qof dhaafaa fahmi kara oo niyadiisa soo celin kara oo niyadiisa soo nooleen kara. Dadka qaar markay arkaan qofka inuu niyo jabsan yahay, way ku tuntaan, way uga daraano, awalba qof niyo jabsan aheeday dhahaan. Laakiin haddaa hesho kawaran qof reer magaal ah ku fahmi kara oo niyaddaada inuu soo nooleeyo isku daya, yidhaahda maanta adduunkayga waa adiga ku yiraahda. Ilaahay nolol kheyr qabta iyo guur kheyr qaba iyo caafimaad. Muhiimaddu waa caafimaadka iyo caafimaad taam ha siiyo. Faatixada loo soo wada mara gabdhahaas aan ka faa'iidaysana saliga Nebiga. Maanta waa Jimco, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.